Sii orodaa iyadoo afka u laaban. Wiilka wuxuu isku dayaa inuu helo dareenka gabadha, sidaas darteed wuxuu bilaabaa tartan cudud isqabsi ah oo uu la galo arday kale. Intuu ku dhow yahay inuu adeegsado xooggiisa oo dhan ayuu arkayaa gabadhii uu jeclaa oo uu wiil kale u soo dhowaanayo. Hal ilbiriqsi oo mashquul ah ayaa ka lumisa tartanka, xitaa wuxuu ka helaa nabar yar gacantiisa. Gabadhu dib ayay u soo jeesataa, waxayna islamarkiiba aragtaa dhaawaca. Si degdeg ah ayay u soo saartaa faashad yar, balse ka hor inta aysan siin, gabar kale ayaa ka dafata oo si degdeg ah ugu dhiibta wiilka. Wiilku si nacayb leh ayuu u eegaa, wuxuuna si toos ah u diidaa, xitaa wuxuu ku jeesjeesaa isagoo leh, "Waxay u eg tahay wax carruureed." Ardaydii fasalka ayaa markiiba bilaaba inay ka maadsadaan, laakiin wiilku wax ayuu dareemaa. Wuxuu arkaa wejiga walaacsan ee gabadha, wuxuuna islamarkiiba fahmaa xaqiiqda: faashadaas iyadaa lahayd. Islamarkiiba wuu beddelaa dabeecaddiisa, wuxuuna aqbalaa faashadda isagoo aan ka labalabayn. Qof kasta oo daawaday qaybta koowaad wuu og yahay in gabadha lagu magacaabo Juliet, halka wiilkuna yahay Romeo. Magacyadoodu ma aha oo keliya kuwa si qurux badan isugu dhigma sida lamaane, balse sidoo kale waxaa loo qorsheeyey inay isguursadaan, si kadis ahna waxay isku jeclaadaan aragtidii ugu horraysay. Wax yar kadib, sawirka tartanka cudud isqabsiga ayaa si weyn ugu faafa internetka. Gabadhu si qarsoodi ah ayay u eegtaa sawirkiisa, waxayna bilaabataa inay casaato. Si lama filaan ah, wiilku ayuu.